Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyay in ay si rasmi ah u bilowday daabacadda kaararka 21 degmo oo ahi maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. 21-kaasi degmo ayaa la filayaa in dhowaan amba bisha Abriil ee sanadkan ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qof iyo codka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guddiga, ayaa si rasmi ah u shaaciyey in doorashada qof iyo codka ay dhowaan ay dhici doonto, sidoo kalena ay maanta bilaabatay daabacadda kaararka, taasoo dibna lagu qaybin doono shacab weynaha iska diiwaan geliyey 21-ka degmo ee ahi maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari.
Oo ay tahay bisha Febraayo 9, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, qeybtii car productionkaan joognaa oo aad dhex fadhinaa. Waa Ilaahay mahadiis, waxaa noo socotay oo bilaabatay kaar qaybintii iyo kaar daabacaadii labadaba. Waxaan ku dhex jirnaa 21 degmo oo ka tirsan isteedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa waxay soo dhammaadeen diiwaangelintoodii. Waxaana ku gada jirnaa bixintii iyo qaybintii iyo daabacaadii kaararkoodii. Waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, fayskii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada ama isteedyada ka tirsan dowladda dhexe federaalka ah. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo leh run ahaantii oo aan bilownay fayskiisii labaad. Waxaa dhinac socon doona inaan dib u furi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb diiwaangelintoodii, oo aan bilaabi doono dadka inaan dib u diiwaangelino, maadaama nambarku uu markii hore yaraa, insha Allahu tacaala, kadib markaan la tashana madaxda maamul goboleedyada naga codsaday. Waxaan kaloo ku dari doonaa 12 degmo oo kale oo cusub oo Waqooyi Bari iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, insha Allahu tacaala. Nambarka waxaan qiyaasaynaa inuu noqon doono 35 degmo oo ka tirsan isteedyada, insha Allahu tacaala, inaan samayno labada bilood oo soo socota. Ugu dambeyn bishii Abril waxaa la gudageli doonaa in la galo maalintii codaynta iyo doorashooyinkii stateska golaha deegaanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo meesha uga faa'iidaysanahayaa inaan mahad gaara u celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, oo run ahaantii sharcigii aan hore haysanoo ahaa in golaha deegaanku ay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, heshiiskii bishii August 25-keedii sanadkii lasoo dhaafay 2025 ay gaareen siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe federaalka ahaa, oo ahaa in laga dhigo xisbiyada qaranku inay soo baxaan iyagoo ku imaan doona threshold ee doorashada ugu dambeysa oo federaalka ah inay kasoo bixi doonaan. Qodobkii ahaa in baarlamaanka maanta uu furay oo already ku dhex jiraan oo ay wax ka bedeli doonaan. Arrinka iyadaa waxay noo samaysay, haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, runtii relief weyn bay noo noqotay, waayo xisbiyadu waa ku adkayd inay xilliga golaha deegaanku ay isku diyaariyaan inay kusoo baxaan xisbiye qaran. Marka arrinka iyadaa waxaan uga faa'iidaysanahayaa in uguna bishaareynahayaa ururada siyaasadda noo diiwaan gashan in golaha deegaanku ay still tartami karaan, federal member stateku ay ku tartami karaan. Kan ugu dambeeya oo ah federaalka ugu weyn oo ah baarlamaanada ee dowladda dhexe federaalka marka lasoo sameynahayana, insha Allahu tacaala, kuwaasina isku diyaariyaan inay soo bixi doonaan xisbiye qaran oo ku imaan doona threshold 10% ah. Arrinka iyadaa waxaan ugu mahadinahayaa guud ahaan xukuumadda, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo xildhibaanada labada aqalba oo runtii go'aamiyey in arrinka iyada ay sameeyaan. Si gaaran ugu mahadinaya, insha Allahu tacaala.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa 25-kii Disembar sanadkii tegey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka qabtay doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sidoo kale ay filayaan in bisha Abriil ee sanadkan 2026 ee doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka ay ka qabtaan 21 degmo ahi maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulka Waqooyi Bari. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.